Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada wararka xilligan aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah munaasabad ay ku qalinjibinayeen ciidamadii ugu horreeyey oo loo tababaray saraakiil xigeenno ayaa waxaa xafladooda qalinjibinta lagu qabtay xarunta tababarka ciidamada Turkiga ee ku taalla magaalada Muqdisho. Madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa la tegay ciidamada militariga dowladda Itoobiya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya oo aad ku daawan doontaan warka haddii ayba ka raali noqdo. Dowladda Jabuuti ayaa waxay si kulul u cambaaraysay muwaadiniinteeda dhowaan lagu dilay magaalada Diridhabe ee dalka Itoobiya. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah beeraleyda dalka Britain ayaa waxay sheegeen inay khasaare ay ku tahay ka bixidda Midowda Yurub ee dalka Britain. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxay hakisay duulimaadyadii ay diyaaradahooda ay ku aadi jireen ama kuwa ka yimaadaba dalka Canada. Cunaqabatayntii Maraykanka uu saaray dalka Iiraan ayaa hirgashay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii ayba ka raali noqdo. U diyaar garooba goordhow, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Munaasabad ay ku qalin jibinayeen ciidamadii ugu horreeyey ee loo tababaray saraakiil ku-xigeenno ayaa maanta waxaa xafladooda qalinjibinta lagu qabtay xarunta tababarka ee Turkiga ee ku taalla magaalada Muqdisho. Sida uu kusoo warramayo waryahayaga magaalada Muqdisho ee nooga soo warrama Maxamed Cusmaan Daahiye.
Munaasabadan oo loogu soo xirayay tababar dufcaddii ugu horreysay oo noqonaya saraakiil xigeen tan iyo markii la furay xeradan Turkisom oo ay hirgelisay dowladda Turkiga oo inta badan dowladda Soomaaliya ka caawisa dhismaha ciidanka Soomaaliyeed. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada xoogga dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidamada xoogga iyo saraakiisha dowladda Turkiga oo tababarkan fulisay, safiiro iyo marti sharaf kale. Munaasabadda oo lagu soo bandhigayay waxyaabaha ay ciidanka barteen iyo gaadaka ciyaarka ciidanka u gaarka ah, gaar ahaan kuwan cusub waxyaabaha la baray. Munaasabadda ayaa ahayd mid lagu weyneynayay tababarkan oo ay soo xireen dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya, iyadoona ciidamadan ay ka mid noqonayaan ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa diyaarinaya waqtigan Soomaaliya in mar kale ay cagaheeda isku taagto. Dowladda Turkiga ayaa dowladda Soomaaliya ka caawisa waxyaabo badan oo ay ka mid tahay dhanka ciidanka. Munaasabadda oo socotay waqti kooban isla mar ahaantana laga soo jeediyey khudbado iyo dardaaran ayaa waxaa goobta ka hadlay ugu horreyn mid ka mid ah saraakiil xigeenadii halkaa ka qalinjibiyey, isla mar ahaantaana ahaa wiilkii ugu horreeyey oo kaalinta koowaad ka galay.
Xafladaha qalinjabinta askari walba waxay u tahay maalin sharaf iyo qiimo badan. Annagoo ah dufcaddii ugu horeysay ee ka qalinjabinaysa kuliyadda Leyli saraakiil xigeennada ee Soomaaliya, maanta waxaan ku jirnaa farxad iyo reynreyn ee aan kaga mid noqon lahayn safafka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Rajada shaqada wada jireed ee Turkiga iyo Soomaaliya ee hay-adahan waxbarasho annaga waxay inoogu yeerayaan wadajirka iyo midnimada Jumhuuriyadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed in aan damaanad qaadno danahooda berito.
Geesta kale munaasabadda waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Cabdiweli Jaamac Gorod.
Tababarkan layli muxuu sarkaal xigeenka waxa weeye muddo 30 sano ah ama ku dhowaad 30 sano markii ugu horreysay taariikhda layli muxuu saraakiil xigeen xoogga dalka Soomaaliyeed la tababaro oo si qaasa loo tababaro oo la siiyey xirfad gaar ah weeyaan. Marka waa taariikh aan la hiloobaynin.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waxaana jeclahay in aan halkan ugu mahadceliyo dowladda Turkiga oo mar walba hormuud uga tahay horumarinta taakuleenta ummadda Soomaaliyeed, oona ognahay taariikhdana meel fiican ka gashay waqti annaga aan u baahanay noo imaadeen, oo maantana ay aada idin muuqato in ay dhisayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana si gaar aan rabaa inaan ugu mahadceliyo safiirka u fadhiya dalkeenna Iyo tababarayaasha uu hormuud ka yahay Yaasiin oo ku dadaalay in ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maxamed Cismaan Daahiye, xerada Turkisom, Somali Cable TV.
Xarunta xuquuqul insaanka ee madaxa bannaan ee Somaliland ayaa waxa ay ka dayrinaysaa maxaabiis ku jira xabsiyada dhexe ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka soomay cuntadii. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kadib markii maalmihii laga soo gudbay si weyn usoo ifaxday in maxaabiist tirahan aan yarayno ku jira xabsiga dhexe magaalada Hargeysa ay ka soomeen cuntada, iyagoo ku dooday inay dhammaysteen muddadii xadhigooda ku ekaa, ayaa wax arrintaasi walaa xoogan ka qaba qaybo ka mida ururada u dhaqdhaqaaqa dhanka xuquuqal aadamaha ee ka howlgala deegaanada Somaliland, kuwaasoo dhankooda maalmihii laga soo gudbay si weyn gucloorad ugu jiray sidii xal looga gaadhi lahaa xaaladda soo kordhay ee ku aadan maxaabiistan. Xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Human Rights Center ayaa ka mid ah ururada ilaa hadda sameeyey dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii arrinta xal looga gaadhi lahaa. Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac, gudoomiyaha xaruntaasi, ayaan ku booqanay isagoo ku guda jira shaqa maalmeedkiisa caadiga ee xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Human Rights Center. Waxaanu sharaxaad naga siiyey waxa uu kala socdo xaaladan soo kordhay ee maxaabiista.
Raxmaan raxiim. Maxaabiistan oo gaaraya 9 maxbuus ah waxay ku xidhan yihiin xabsiga dhexe magaalada Hargeysa, waxayna bilaabeen cunto ka soomidda maalintii Sabtida ahayd ee bisha 4 ahayd, ilaa maantana cuntada way ka sooman yihiin. Sagaalka maxbuus laba ka midii horey u xanuunsanayeen, xanuuna ayay qabeen, waxaana u dheer runtii hadda cuntada ay ka soomeen. Waxay ku doodayaan in muddadii xabsiga ay tirsanayeen uu ka dhammaaday oo dabadeedna wixii intaa ka dambeeyay ay sifa aan sharci ahayn ku xidhan yihiin. Doodooduna waxay ku salaysan tahay in 2007dii madaxweynihii Somaliland Daahir Riyaale Kaahin uu soo saaray saamaxaad uu ku sameeyey xabsi dhamis oo qof walba xabsigii maxkamadda ku xukuntay mid hoos uga dhigay, taasoo ah wuxuu awood sharci oo dastuuri u leeyahay. Laakiin 2008dii bishii November 12keedii markii qaraxii 29 Oktoobar Hargeysa ka dhacay kadib, madaxweyne wuxuu soo saaray waraaq uu leeyahay waan ka noqday cafiska ama saamaxaadda hore ee aan bixiyey. Waxay markaa iyaga iyo qareenadooda iyo ehelkooduba ku doodayaan inaan madaxweynuhu awood u lahayn saamaxaad uu sameeyey inuu ka noqdo. Sidaas daraaddeed tirada sharciga ama xabsiga sharciga ay tirsanayeen inuu ahaa oo keliya ka ku salaysan saamaxaadda, kaasna uu qaarkood ka dhammaaday. Marka doodooda halkaasay ku salaysan tahay. Cunto joojintoodana ay sameeyeenna waa mudaharaad ay kaga mudaharaadayaan xarigooda. Waxay qabaan oo ku doodayaan inay sifa sharciga ku xidhnayn oo ay tahay markaa xorriyaddooda la soo celiyo. Ilaa shalay ilaa maanta waanu ku mashquulsanayn arrinkooda. Warwarka u weynin hadda wuxuu naga hayaa maadaama ay soomeen qaarkoodna ay xanuunsanayeen, caafimaadkooda ayaa runtii walaac badan naga qabaa. Waxaanu markaa ku celcelinayna in loo diro dhakhaatiir caafimaad oo baadha, in noloshooda lala socdo, cabashadoodana inay si qoto dheer loo derso, aan la sakranin sagaalkaa qof ee maaragtay ku jira mudaharaadka cunto ka soomida.
Guuleed Dafac waxauu sidoo kale mar kale sharaxaad ka bixiyey kulamo ay isaga dab qaadeen wasaaradaha ay arrintan khusayso iyo sidoo kale xarunta taliska asluubta ee Somaliland ee maamula xabsiga dhexe Hargeysa.
Xarunta xuquuqul insaanka iyo ururada kale u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaankuba ilaa shalay tole waxay la kulmeen dhammaan hay'adaha ay khusayso oo dhan, ay ka mid yihiin maaragtay wasaaradda cadaaladda, xafiiska u qaabilsan ilaalada maxaabiista, dhammaantood waan la kulanay. Waxaanu ku tirtiirsanay in marka koowaad noloshooda awood badan la saaro. Qofka hadduu cuntada ka soomo, siiba hadduu yahay qof xanuunsanaya, qaarkood baan ognahay laba ka mid a xanuun bay muddo dheer la jiifeen oo xitaa ma socon karaan. Marka qofkii saa xanuunsanaya hadduu cuntadana ka soomo halis weyn baa gelaysa. Talabaadaan codsanay waxay in arrinkoodii maaro waarta loo helo oo waxaanay ka cabanayaan si degan oo hoosa loo eego, oo waa masale sharciya, sharci ahaan la eego. Madaxweynuhu awood ma u leeyahay saamaxaaduu sameeyey oo u dhiganta maaragtay awood xukun inuu ka noqon karo? Dood sharci iyagu ku doodayaan waxaa weeye in madaxweynuhu sida xukunkaba aanay maxkamadda ugu noqon karin aanu awood u lahayn inuu ku noqdo oo aanay sharci ahayn. Xilaalinta iyo dowladduna waxay qabtaa taas inay si ka duwan. Marka arrinkaasi waa arrin u baahan si degdeg aan sakrasho lahayn in loo galo, waayo dad baa noloshoodii iyo nafahoodii uu miiska saaran yahay maxaabiista. Waxaan kaloo codsanaynaa in loo ogolaado ururada xuquuqul insaanka oon ka midnahay inaanu gallo jeelka oo aragno dadkan oo la kulanno oo si madax bannaan aan usoo ogaan karno noloshoodu waxay ku nool yihiin iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Taasi aad iyo aad bay muhiim noogu tahay oo inaan ku celcelinayno runtii in la ogolaado inaanu arki karo oo la kulmi karo.
Mar kale ayaan Guuleed Dafac weydiiyey xilligan waxa uu nooga sheegi karo maxaabiistan iyo sidoo kale xukunada xilligan u yaala.
Maxaabiistani markii hore qaarkood waxa lagu xukumay dil, qaar xabsi daayin, qaar xabsi baa lagu xukumay. Laakiin madaxweynuhu markuu soo saaray dikreetadii hadir way hortaalaay, kuwii dilka ku xukunaana 20 sannadood ayuu xabsiga uga dhigay, kuwii xabsi daayinka ku xukunaana wuxuu ka dhigay 15 sano oo xadhiga, kuwa kalena wuxuu ku xukumay xabsi kaa ka hooseeya. Marka saasay ku xukunaayeen. Qaarkood way ku baxeenba markiiba kuwii xabsigoodu aadka u yaraa, qaarkoodna way tirsanayeen. Hadda inta xukumay waa 9, tiradooda guud markii hore 14 ayay ahaayeen, laakiin intii kale way baxday, shantii kale way baxday, sagaalkaas ayay.
Suuragal nooma noqon dadaalo kala duwan oo isku daynay inaan wax ka weydiino mas-uuliyiinta ay khusayso arrintan ku aadan maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe Hargeysa, balse waxaan idiin soo gudbin doonaa saacadaha soo socda haddiiba ay suuragal noqoto. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Xaflad lagu daahfurayey mashruuc loogu magacdaray Daarul Xasan ayaa waxaa lagu qabtay jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Cayn Laawe ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Waa daahfurka mashruuca Qardul Xasan oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda Soomaaliyeed ee waalidiintooda dakhligoodu yar yahay ee aan awoodin inay bil kasta iska bixiyaan lacagta jaamacadda. Waxaa mashruucan maalgeliyey hay'adda Direct Aid, waxaana barnaamijkan fududeynaya Premier Bank. Gudoomiyaha hay'adda Direct Aid Xasan Badawi ayaa sheegay in mashruucan uu u furan yahay dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee doonaysa inay waxbarashada heerka koowaad ay ka dhigtaan jaamacadda Simad. Gudoomiyuhu wuxuu sheegay in mashruucani uu yahay deyn aan ribo lahayn, islamarkaana ardayda bishii ay iska bixinayaan 30%, iyadoo inta kalena laga sugayo inta uu jaamacadda ka dhammaynayo muddo 3 sanaha marka uu shaqada helo.
Mashruuc furan oo dadkii Soomaaliyeed loogu naseexaynayo ama loogu gargaarayo oo maxaanku idhaahdaa shuruudaha iyo ballanqaadka iyo wixii maaragtay qofkaas looga baahan yahay markuu soo buuxiyo, iyadoon dadku u kala dhoweyn oon la kala jeclaysanayn oon la kala hormarinaynin, oo nin waliba uu u furan yahay inuu isagu khiyaarkiisa iyo go'aankiisa uu ku doorto oo uu ku qaato deyntaas uu ku qaato, aan dulsaarka lahayn. Dulsaar ma laha. Lacagtii maanta lagu deymiyo oo jaamacadda lagaagaga bixiyo ayaad iska bixin doontaa 6 sano ama 7 sano kadib. Soo saas maha, guddoomiye? Yacni 4ta sano uu jaamacadda ku jiro iyo 3 sano oo dambe oo jaanis loo siinayo inuu intuu shaqaysto oo uu wax maaragtay salka dhigo oo miyirsado inuu lacagtii dib isaga bixiyo. Muddo intaa leeg buu yuu qabi karaa lacagta, soo ma? Marka waxa weeye waa fursad dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u siman yihiin oo aan ruuxna uga baahnayn waasito iyo hebel iyo ina hebel iyo ree hebel ugama baahna. Waxa weeye uun nidaamka loogu talagalay jaamacadduu yaallaa, Premier Banki buu yaallaa. Waxa weeye marka nidaamkaa uun qofkii mara, allaahuma uun in loo kala hormaro waxaan ahayn oo kale oo dadkaas iyo shuruudaha uun dee caamka ahee lagu dabaqi doono, ruuxii shuruudaha buuxiyo oo idili wuu helaya sidaas.
Maxamed Geedi oo ka socday Premier Bank ayaa sheegay in ardayda Soomaaliyeed ay u fududeyn doonaan si ay uga faa'iidaystaan mashruucan.
Arrinkaa isaga ah, annaga dhinaceenna waxaan nahay diyaar inaan gacanteenna ka geysano sidii loo heshiiyey. Dadka ardayda hadda ugu horeysana waxaan rajeynayna inay mashruuca ka faa'iidaystaan. Sida la sheegay, mashruuc waxaa ka qaybgeli doono qaybo kala duwan. Marka waxaan codsanaynaa qaybaha kale ee sida ardayda iyo waalidka iyo saraakiisha jaamacadda iyo hay'adda oo dhammaantoodba dhinac walba uu doorkiisa leeyahay inay qolo walba kaalinteeda ay xajiso si mashruucu uu noqdo mid guulaysta marka dambe oo dhammaanteenna ammaantu ay noogu soo wada hoyato.
Gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Telecom Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Macalin Kobac ayaa bogaadiyey mashruucan.
Ganacsi Soomaaliyeed waxaan rabaa halka inaan kala hadlo. Waxaa lagu dadaalaa wax in la koobiyeeyo, waa lagu dadaalaa hadday tahay badeecad iyo hadday tahay adeeg. Mar walbo aa keento waxaa lisu tahay in adoo wax ismaalgeliyey waxaadi wax u dhow la keeno. Laakiin waxaan maanta waxaan ku baaqayaa adeeggaa la koobiyeeyo. Adeegan runtii adeeg u baahan, adeeg u baahan in la koobiyeeyo.
Dhanka kale, Daahir Xasan Daahir Carab, gudoomiyaha jaamacadda Simad, ayaa sheegay in mashruucan loogu talagalay sidii baahida ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada aan awoodin uu u dabooli lahaa.
Waxaana ognahay duruufaha dalkeenna uu ku sugan yahay iyo dadkeennu, oo runtii qofkii asagoo xataa waxbarasho u baahan ayaanu heli karin kharashkii wax ku baran lahaa. Marka sababaha jaamacadda Simad iyo iskuulaadka kale oo tirada badan oo hay'adda Direct Aid ay aasaastay dhowr iyo labaatankii sano u dambeeyey ayay ka mid tahay jaamacadda Simad. Waana in baahidaas ballaaran ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba ay qabaan sidii wax looga dabooli lahaa. Waxaan marka maanta xafladdan agaasinkeeda annaga ayaa iska lahayn, laakiin waxaa ku kulansan saddex mu'asaso oo kala duwan. Mu'asasada koowaad waxaa waaye hay'adda Direct Aid oo aan maanta meeshaan ku iclaamin doonta barnaamij in muddo ay soo waday oo laakiin si kale loo dhigi doono, oo ah barnaamij Qardo Xasan ah. Waxaa faahfaahinteeda iyo tafaasiisheeda iyo meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdo iyo ujeedooyinka laga leeyahayba noo faahfaahin doona Almudiir Xasan Albadawi.
Waxaa kaloo naga jooga bangiga Premier Bank oo asagana barnaamijkaas fududeeye ka noqon doona. Waa mahadsan yihiin.
Mashruucan oo ah kii ugu horreeyay ee laga hirgeliyey Soomaaliya, islamarkaana ardayda Soomaaliyeed ee waxbaranaysa ka caawinaya inay ku bartaan waxbarashadooda deyn, taas oo aan ribo lahayn. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda dalka Jabuuti ayaa waxay cambaaraysay muwaadiniinteeda lagu dilay magaalada Dirirdhabe ee dhulka Soomaalida iyo Itoobiya. Waxa ayna dowladda Jabuuti ay soo daadguraysay muwaadiniinteeda halkaasi ku sugan. Wariyahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
War-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda dalka Jabuuti ayaa si kulul loogu cambaareeyey dil muwaadiniin u dhalatay dalkaasi dhowaan loogu geystay magaalada Diridhabe ee dalka Itoobiya, kadib rabshado xooggan oo halkaasi ku dhex maray Soomaalida iyo weliba Oromada dalkaasi Itoobiya. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan ka xunnahay oo si kulul u cambaareynayna muwaadiniinteeda lagu dilay magaalada Diridhaba. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay la xiriirtay dowladda Itoobiya kadib markii muwaadiniinteeda la dilay, waxaana qoraalka ka soo baxay xukuumadda Jabuuti lagu sheegay in Itoobiya ay ka codsadeen in la xaqiijiyo ammaanka muwaadiniinta Jabuuti ee ku sugan magaalada Diridhabe. Xukuumadda Jabuuti ayaa muwaadiniinteeda ku wargelisay dhanka kale in ay ka fogaadaan goobaha ay ka socdaan rabshadaha, waxaana xukuumadda Jabuuti ay sheegtay inay bilaabi doonto daadguraynta muwaadiniintooda ku sugan goobaha ay rabshadaha ka socdaan. Si kastaba, rabshado u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ayaa weli ka socda magaalada Diridhabe ee dhulka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo saameyn xooggan ay ku yeesheen Soomaali fara badan oo Jabuuti ay ku jirto, kuwaasi oo halkaasi lagu dilay. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in rabshadihii ka dhacay magaalada Diridhabe ay galaafteen dhimashada in ka badan 30 qofood. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Rabshadaha ka soo cusboonaaday waddanka Itoobiya ayaa waxay saameyn ay ku yeesheen khudaartii Somaliland ka soo geli jirtay xuduudda dalka Itoobiya, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Faysal Fifa.
Kadib markii maalmihii laga soo gudbay shaqaaqooyin xooggan ay ka taagnaayeen deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, ayaa waxaa magaalada Hargeysa xilligan si weyn looga dareemaya saameyn xooggan uu ku keenay dagaalkaasi, islamarkaana ku qutuma dhanka khudaarta, kadib markii khudaar tira badan oo ka iman jirtay dalka Itoobiya xilligan hakad ay galeen. Haddaba waxaa garabkayga xilligan taagan mas'uuliyiintii ugu sarreeyey ururka khudradleyda Iidaan ee magaalada Hargeysa ee suuqa Waaheen, oo iyagu hadda ka soo galay socod ay kaga yimaadeen deegaanka xuduudeedka ku yaalla Wajaale. Cabdifataax, guddoomiyaha ayaan ku horeynayaa. Guddoomiye, bal faahfaahin naga siiya arrintan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye shaqaaqadii ka dhacday dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee muxuu ahaayey Jigjiga waxay saamaysay qudaartii nooga iman jirtay deegaankaasi ee noo soo mari jirtay. In muddooyinka imika ay shaqaaqooyinku ka jireenna wax qudaaro haba yaraatee ka soo galay haba yaraatee ma jiro. Saameyn weyna suuqii bay ku yeelatay. Run ahaantii markii ay xidhantay qudaartii ka iman jirtay dalka Itoobiya, waxay noqotay inay qudaartii yarada suuqa taallay muxuu ahaayey sixirkeedii kor u kaco oo muxuu ahaayey qiimaheeda cirka isku shareero. Ilaa maantana laba la'yahay meel allaala meel ay taallo, gaar ahaan weliba markaan gaar u sii xuso waxyaabaha kolley aan aad u sii xusay waxaa ka mid ah baradhada iyo kaabishka oo kale maba yaallaanba imika suuqyadii. Inta taallaana qiimahoodu labalaab ayuu kordhay. Dabeeto saaka ayaan muxuu ahaye ka socdaalay magaalada Hargeysa, waxaanu tagnay muxuu ahaye magaalo xuduudeeda Tog Wajaale oo runtii aanu eegeynay bal in muxuu ahaye in uun ay wax soo dhaafaan, annagoo la hadalay meelahay qudaartu nooga iman jirtay sida Kumbush oo kale. Weli al'aanana aanay suuro gelin in ay muxuu ahaayey la soo daayo qudaartaasi oo ay timaado. Runtii caqabad weyn bay ku keentay magaalada Hargeysa.
Khudaarta inta badan ee dalka Itoobiya ka timaada, rajayn taleg baa qabtaan in arrintaasi ay hadda wax iska bedel ka iman karaan oo shacbigu khudaartoodii iyo qiimo aan ku qaali ahayn ku heli karaan?
Wallahi waxaan filayaa kolley ilaa iyo 3 cisho kabacdi amba 2 cisho kabacdi insha Allahu tacaala inay soo dhaqaaqdo ayaan rajaynaynaa, maadaama meeshii uu ka dhashay maamul cusubi. Waxaan rajaynayaa in isku socodka iyo muxuu ahaayey labada dal ay isku socodkoodu furmo, annagana qudaartii kolley naga xidhantay ay noo furantahay ayaan rajaynaynaa oo ay muxuu ahaayey haddii ay suuro gasho ilaha idhaahdo.
Gaadiidkiina khudaarta sida ilaa hadda halkay ku xaniban?
Waxay ku xaniban yihiin beeraleyda Kumbusha oo runtii wax soo dhaqaajiya, maadaama ay labadii deegaan ee ay ka soo kala midna soo dhex mari jirtay midna ay ka soo go'i jirtay, oo ahaa deegaanka Oromada ay ka soo go'i jirtay iyo deegaanka Soomaalida ay soo dhex mari jirtay. Labaduba marka muxuu ahaayey dee waxay dareemayaan muxuu ahaayey kolley dhibaato. Ciddii soo kaxayn lahayd ee soo dhex mari lahayd Waxay ka cabsi qabtaa in wax lagu yeelo ay dhex timaado Soomaalida, cid Soomaalida u gudbaysaana haba yaraatee ma jirto. Marka caqabaddu waxa weeye taasay tahay, Faysalow.
Kale waxaa magaalada Hargeysa maalmihii ugu dambeysay laga dareemay qaad la'aan kadib markii qaadkii ka iman jiray dalka Itoobiya uu saameyn ku yeeshay isla dagaalkaasi. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa lasoo tabinayaa in ciidamada militariga dalka Itoobiya ay wateen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Wararkii ugu dambeeyana waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdulaahi Jaamac.
Cabdi Maxamuud Cumar oo ahaa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalinimadii shalay ahayd xilka iska casilay ayaa lagu soo waramayaa in ay wateen ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Aroortii hore ee saaka ayaa ciidamada militariga waxay isku hareereeyeen guriga madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar, halkaana ay ka kaxaysteen. Ciidamada ayaa u kaxaystay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, sida ay ku soo waramayaan dad goobjoogayaal ah. Maalmihii ugu dambeeyey waxa uu khilaaf siyaasadeed ka taagnaa gobolka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. 4tii bishan ayayna ahayd markii ciidamada militariga ee Itoobiya ay gudaha u soo galeen gobolka, kacdoonna shacab oo halkaasi ka dhashayna dib ay uga laabteen. Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.
Hooya waa mahuraane horseedkii ha ahaato.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay Maama Asli Xirsi Samatar oo ah marwada Maxamed Qanyare Afrax oo dhowaan dalka dib ugu soo laabatay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey haweenka Soomaaliyeed ee ururka haweenka qaranka, waxaana munaasabadda intii ay socotay lagu soo bandhigayay suugaan kala duwan oo lagu soo dhaweynayay Maama Asli. Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo munaasabadda ka hadlay ayaa Maama Asli ku soo dhaweeyey Muqdisho, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay mar kale dib ugu soo laabato dalka.
Waxaan u gogol fadhinaa xaflad soo dhoweyn ah oo lagu maamuusayay siyaasigii hore Maxamed Qanyare Afrax marwadiisa Asli Xirsi Samatar. Maama Asli, waxaan ku leenahay soo dhowow, waxaad ku soo dhowaataa dhulkaagii hooyo, waxaad ku soo dhowaataa magaaladii, magaalo madaxdii Soomaaliya, magaaladii Muqdisho. Waxaa ku soo dhoweynaya haweenkii magaalada Muqdisho.
Maalmaha qaarkood in laysu yimaado saan loo ciyaaro, la iska kifaaxo, wax fiican waaye. Walaashay, waxaan ku leeyahay soo dhawow dalkaaga hooyo, lagama maarmo meel kastoo la joogo.
Maama Asli, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ku leenahay hadhawa waa kalanoon may baa kalanaa haddii uuna ina mataqaanaa bilaantii Soomaaliyeed oo hogaamiyaasi guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulusha Axmed Gaballe. May baa kalahaa hadhawaa kalana dalkaagaa roogta anoo kudahowa magaaga iyo magaca ururka haweenka qaranka. May baa kalanaa mar lamaad iyo mar saddexaad hadhawaa kalana.
Marka halgamayaasha gabar Soomaaliyeed way shaqayn jirta, wayna shaqayn doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Ilaahu dalka noo hagaaji.
Kaloo rabaa inuu mahadnaqo Marwo Asli oo ah marwo sharaf leh oo Soomaali oo dhan taqaano, oo mudane Maxamed Xasan Maxamed Qanyare Afrax xaaskiisa ah. Laakiin xaas waxaa jira nin qabo oo iska xaas ah ma ahana, waa marwo sharaf leh oo aad iyo aad u sharaf leh.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Maama Batuula Sheekh Axmed Gaballe ayaa sheegtay inay aada uga faraxsan tahay inay Maama Asli mar kale dalka dib ugu soo laabato.
Annaga waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay booqashadaada. Waxaan jeclahay marka looma baahna maanta oo kale khudbad dheer. Khudbad hadday qiimo leedahay waa la yidhi, hadal hadduu wax taraayo waa lagu yidhi, suugaan hadday wax leedahay iyada lafteeda waa lagu yidhi. Oo walaashay maaragtay Dahabo Sheekh Maxamuud ayaa halkan tacbiir qurux badan ka bixisay oo dhinac walba leh. Waxaan rabaa oo keli ah, Asli waxay leedahay taariikh weyn, waxay ku leedahay dalka Soomaaliya iyo gabdhaha Soomaaliya dhexdooda. Waxaa lagu qadarinayo ma aha oo keli ah maaragtay waa xaaskii Qanyare, laakiin waa boqorad ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhida.
Ugu dambeyntii Maama Asli Xirsi Samatar oo ah marwada siyaasi Maxamed Qanyare Afrax ayaa u mahadcelisay dhammaan dadka soo qabanqaabiyey xafladan.
Ilaahay weynaabaa mahadda iskale. Ilaahay muxuu ahaayey isu keenkeenay oo iskeen baray oo aynu wada dhalannay oo Ilaahay dal isku dal inaka muxuu ahaayey uuna ku abuuray, Ilaahay isku dad naga dhigay. Mahadda isagaa iskale. Mahadda labaad waxaa iska leh gabdhaha walaalaheeya Yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, haddayna iyagu jirin meeshaan u malayn mayo in ama laysoo booqan lahaa ama laysoo dhoweyn lahaa. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta ay soo dhoweyseen, sharafta ay sharafteen, waa sharfantihiin idinkuna. Abaalkiina ma gudi karo mana gudayo aada ii gasheen.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Beeraleyda dalka Britain ayaa waxa ay sheegeen inay khasaare u arkaan ka bixidda Midowda Yurub ee dalka Britain, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Waxaa soo xoogaysanaya cabsida ay qabaan shirkadaha beeraha ee dalka Britain, taasi oo ku salaysan shaqo la'aan. Midowda beeralayda dalka Britain ayaa sheegay in dad ka shaqeeya beeraha ay 1% ay yihiin British, balse shaqaalaha kale ee wax soo saarka ku tiirsan ay ka yimaadeen Yurub, gaar ahaan beriga Yurub. Beeralayda waxa ay sheegeen in dadka Britishka ay caajis badan yihiin, islamarkaasna diyaar u ahayn ka shaqaynta beeraha. Waxaa hoos u dhacay farsamayaqaanada iyo xoogtada dhanka beeraha ee Yurub ka imaan jiray 40%, waxaana laga yaabaa intaa inay ka badato marka sanadka 2019-ka ee Britain ay si rasmi uga baxdo Midowda Yurub. Ka sokow beeraha, dadka Yurub ka yimaada waxay qayb weyn ka geystaan dhismaha oo ay yihiin shaqaalaha ugu badan. Sidoo kale waxaa iyagana qaylinaya shirkadaha Britishka ee Yurub ka macaasha, kuwaasi oo marka Yurub laga baxo ay dib ugu noqon doonto suuqa hadda xorta ah ee Midowda Yurub. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu hakiyey duulimaadyadii aadi jiray wadanka Canada. Shirkadda duulimaadyada boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay joojinayso duulimaadyada aada ama ka yimaada magaalada caasimadda ee dalka Canada. Waa tallaabadii ugu dambeysay ee dowladda Sacuudiga ku dhaqaaqdo, taasoo kor usii qaadaysa khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya Adel Al Jubeir ayaa goor sii horreysay waxa uu Canada ku eedeeyey faragelinta arrimaha gudaha, iyadoona Canada ay adeegsanayso dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya. Xukuumadda fadhigeed uu yahay Riyaad ayaa iyadoo arrinkaasi ka falcelinaysa waxa ay dalkeeda ka eriday safiirkii Canada u fadhiya dalkeeda, sidoo kalena waxay joojisay isweydaarsiga barnaamijyada waxbarasho. Ugu yaraan laba ruux ayaa ku geeriyootay gaari deb uu ku qabsaday dalka Talyaaniga. Isku dhaca laba gaari oo mid uu yahay kuwa shidaalka qaada ayaa sababay dab iyaga oo marayay waddo mashquul badan oo ku taala magaalada Bologna ee waqooyiga dalka Talyaaniga. Laba ruux ayaa ku dhimatay halka ugu yaraan 55 qofna ay ku dhaawacmeen. Booliiska dalkaasi ayaa baahiyey muuqaalo isku dhaca labada gaari, waxaana la arkayay booyadda oo dhinaca dambe kaga dhacaysa gaariga kadib dab xoogan uu halkaasi uu ka kacay. Sidoo kale buundada ay adeegsanayeen gawaarida ayaa qayb ahaan burburtay, waxaana joogsaday adeegsiga wadadaasi. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah cunaqabatayntii Maraykanka uu saaray waddanka Iiraan ayaa hirgashay, waxaana inoo eegaysa wariyahayaga Deeqa Sandhuubodewa.
Dowladda Mareykanka ayaa mar labaad kusoo rogtay cunaqabatayn dalka Iiraan. Cunaqabatayntan ayaa markeedii hore Iiraan loogu soo rogay si ay u dhinto kobcinta iyo bacriminta hubka nukliyeerka ah, taasoo ugu dambeyntii sanadkii 2015-kii heshiis caalami ah looga qaaday. Madaxweyne Donald Trump oo isagu aaminsan in Iiraan lagu degdegay cunaqabatayntii laga qaaday ayaa si joogta ah u cambaareeyay dalka Iiraan iyo madaxda maamusha oo u arko kuwo keligood taliyayaal ah. Waxaana hirgashay saqdi dhexe ee xalay cunaqabatayntii dalka Mareykanka uu kusoo rogay dalka Iiraan muddo 3 bilooda ka hor. Madaxda dalka Iiraan ayaa iyagu u arka cunaqabataynta uu Mareykanku saaray mid aan dalkooda wax saameyna ku yeelan. Deeqa Sandhubodowa, Somali Cable TV, Nairobi.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaaraystidiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashaygala qayb qaatay tabinta warka dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.